Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: bayaan wadajir ah oo laga soo saaray kulankii ay dalka Etoobiya ku yeesheen madaxda dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay isku shaandhayn ballaaran ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Murashax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha doorashada Puntland ee 2019-ka oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Waxaan kale oo wararkeena idinku haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan saameynta tiknolojiyadda casriga ah ee ay ku yeelatay ardayda Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda, qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 11 qof oo ku dhintay daadad ku dhuftay waddanka Jordan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa. Hagaag daawadayaal, intaas hadaynu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Bayaan wadajir ah ayaa laga soo saaray kulankii magaalada Bahardaar ee dalka Etoobiya ku dhex maray madaxda Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaarshay wariyahana Yuusuf Cabdi Shire.
Madaxweynayaasha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, ayaa wada tashiye xiriira oo ay ku lahaayeen magaalada Bahardaar ee waddanka Etoobiya lasoo gabagabeeyey. Saddexda dhinac ayaa isla gartay in kulankooda labaad uu astaan u yahay isbeddelka ku aadan nabadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika. Madaxdu waxay dib u eegeen guulihii heshiiska Asmara ee ku saabsanaa saaxiibtinimada iyo iskaashiga saddexdan dal. Madaxdu waxay isla garteen natiijooyin la taaban karo oo ilaa hadda la gaaray, waxayna isku raaceen in dadaalkooda iyo garab istaagooda ay isugu geeyaan xalinta caqabadaha ay si gooni ah iyo si wadajir ahba u wajahayaan. Sidaa awgood madaxdu waxay adkeeyeen muhiimaddu ay leedahay in la ilaaliyo madax bannaanida siyaasadeed iyo dhuleed ee Soomaaliya iyo taageeradooda xooggan ee ku aadan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale madaxdu bogaadisay horumarka ku aadan nabadda iyo xasiloonida ay gaartay dowladda Soomaaliya. Madaxda dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa soo dhoweeyey cunaqabatayntii laga qaaday Eritrea, iyaga oo xusay inay ku qanacsan yihiin in falkan cadaaladiihi uu ka qayb qaadanayo sare u qaadidda nabadda, horumarka iyo iskaashiga gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka go'an tahay nabadda iyo iskaashiga gobolka oo loo dhan yahay. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa Ra-isul Wasaare Abi, shacabkiisa iyo dowladda Etoobiya uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran iyo martisoorka magaalada taariikhiga ah ee Bahardaar loogu fidiyey iyaga iyo wafuuddooda, soo dhoweyntaasi oo ka turjumaysa xiriirka dhow islamarkaana taariikhiga ah ee u dhexeysa saddexdan waddan. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay isku shaandhayn ballaaran ku sameeyey golihiisa xukuumadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa waxa uu maanta wareegta madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Wareegtada madaxweyne ayaa waxa u dhignay sidan: ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan. Markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga; Faadimo Cabdilaahi Cumar Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. In laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u bedelo xilalkan: Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhegaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxamed Axmed Daahir Furre, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Abakar Maxamed Yuusuf, Agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta maalgashiga in laga bilaabo taariikhda maanta oo ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Yuusuf Maxamed Cabdi Raage waxaa laga qaaday xilkii wasaaradda horumarinta maaliyadda, laga bilaabo taariikhda maantana waxa uu ahaan doonaa xubin ka mid ah guddida tacliinta sare ee qaranka. Professor Maxamed Faarax Xareed, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida sare ee tacliinta. Isku shaandhayntan ayaa waxay noqonaysaa markii koowaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyo xukuumaddiisa tan iyo sanadkii 2017-ka dhammaadkiisii markii uu soo dhisay xukuumaddiisa. Maxamed Jaamac Cumar, SBC, Hargeysa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale oo ka mid ah musharaxiinta u loolamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka 2019-ka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweyntii musharaxa loo sameeyey waxaa warbixin inooga diyaarshay oo Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Washington.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Mudug ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf magaalada Gaalkacyo. Musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale ayaa dadkii soo dhoweeyey salaalna dhex qaaday. Intaasi kadib musharaxa ayaa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kula hadlay shacabweyne aada u tiro badan oo soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa.
Waxaan intaa u socday oo meel kale meel kasta u soo marayey inaan ummaddayda la wadaago waxa aan qabo iyo sida dalka lagu badbaadin karo. Aashuun ku addimi maayo, 66na u gurguuran maayo, dawlad shisheeyana ima wadato. Ummaddayda ayaan ka dhex raadsanayaa dadka. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa isbeddelka maanta bilowday oo maanta Gaalkacyo halkaa ka bilowday mid cayaara ma ahan. Waa mid aan u baahannahay, waayo waxaa ku jira jiritaankeennaa ku jira, sharcigoo sarreeya jiritaankeennaa ku jira, maxkamaddii dastuuriga ahaydoo la dhisa jiritaankeennaa ku jira, korrabshanka iyo musuqmaasuqa aad aragteen oo aan lala xisaabtamin oo ummaddii kaljar u noqday in korrabshanka lagu faano, waxaa weeye in aan wax ka idhaahnaa loo baahan yahay oo korrabshanka la eliminate gareeyo ama la tirtiro. Wadaadkii intaan meel kasta marayey, dhallinyaradii, cuqaashii, dadkii waxbartay, kulli waxay leeyihiin meeqa milyan baa wadataa. War ma dadkaa iib ah? Iib ma ahan shacab, dalkuna iib ma ahan, dalkuna iib ma ahan, shacabkuna iib ma ahan. Markaad maqashaan golo shacbi baa wax qaatay, macnuhu waxaa weeye golaha shacabku wuxuu matelaa shacabka, shacabkaa laaluush qaata weeye, mana yeelaysaan, soo ma aha?
Qaar ka mid ah waxgaradkii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharax Janna Gale oo hadallo kooban jeediyey ayaa xusay in Puntland ay u baahan tahay hogaamiye ka samata bixin kara xaaladda ay hadda ku jidho.
Waa ku soo dhowaynaynaa musharax, waxaan kugu soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka caddadiisa, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa Ilaahay kitaabkiisa, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa hufnaan iyo daacad, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa mid noqda hoggaan wanaagsan, mid noqda in Ilaahay kaa dhigo.
Waxaanu si sharaf badan u soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweynaha oo walaalkeen ah Janna Gale. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka Mudug oo midaysan iyo shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan reer Puntland.
Musharax madaxweyne, Gaalkacyo waad aragtaa, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa ku jecel wey. Magac fiican baad wadataa, Jannagale, Jannagale Allaha kaa dhigo.
Waxaad aragtaa Gaalkacyo inay keentay caloosheedii iyo beerkeedii, iyadoo raalli ka ah inay ku soo dhowayso. Ku soo dhowow musharax madaxweyne, gurigaagii iyo gobolkaagii iyo meeshaa ka bilaabi lahayd ololaha.
Musharaxaan soo dhowaynaynaa. Wixii hadalihi waa dambeeyaan, wixii talaahi waa dambeeyaan. Waa soo dhowaynaynaa musharax Puntland oo aad halka ka soo degtay. Ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow.
Mudana musharax madaxweyne, soo dhowow, qalbi furan, niyad wanaagsan ku soo dhowow. Ninbaa wuxuu yidhi: "Ilaah waa kuu tukaday, waana iga taas." Dadka reer Gaalkacyood qalbigooda waad aragtaa, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow.
Musharax Cabdirisaaq Janna Gale, ku soo dhowow Gobolkii Mudug oo aan kala maqnayn oo shucuurtoodii iyo rabitaankoodii indhahaaga hortooda ka muuqdaan.
Imaanshaha musharax madaxweyne Janna Gale ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashada Puntland ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 bilood, islamarkaana dalka ay soo gaarayaan musharaxiin fara badan oo u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland ee sanada 2019-ka. Cabduqaadir Washington, SBC TV, magaalada Gaalkacyo.
Maxamed Faarax Mire oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Bari ayaa ku guuleystay mid ka mid ah kuraasta xildhibaanada Puntland kadib doorasho ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahana Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Shirweynaha beesha reer Xaaji ee Dishiishe oo ay ku dooranayeen xubinta u matalaysa baarlamaanka Puntland ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Xubintan oo ay u tartamayeen laba musharax oo kala ah Maxamed Abshir Dharaar iyo Maxamed Faarax Mire, waxaa doorashadu ahayd mid codka qarsoodida ah. Ka hor inta aan la gudagelin doorashada, musharax walba waxa uu soo bandhigay waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo.
Waxaan xoogga saari doonaa xuquuqaha ka maqan bulshada i dooratay oo kaga maqan dowladda Puntland, aniga oo isku huba geesinimo, ammaano iyo xilkasnimo oo isleh ha igu doortaan beeshaydu maanta.
Waxaan xirfad u leeyahay ama ka soo shaqeeyey nabadaynta iyo xallinta khilaafaadka, wacyigelinta bulshada iyo qiimaynta baahiyahooda, tala soo jeedinta dhallinyarada iyo howlgelintooda, fagaara ka hadal, dhegaysiga bulshada aan ku dhex noolahay. Waxaan ku hadlaa saddex luqadood: Soomaali, Ingiliish, Carabi.
Intaas kadib ayaa la guda galay doorashada, waxaana ergada soo dooranaysay musharaxiinta mid mid loogu yeeray sanduuqa codaynta si ay codkooda u dhiibtaan. Guddida doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada ay kala heleen musharaxiintan u tartamayey xubinta xildhibaan ee beesha reer Xaaji ee Dishiishe.
Waxaa codaynayay ergooyinka oo ahaa 20 ergo, soona ajiibay ballanqaadkii ay qaadeen insha Allah. Waxay codayntii noogu dhacday alxamdulillah, 20kii ergo way yimaadeen, way soo xaadireen. Maxamed Abshir Dharaar baan ku hormarayaa, waxa uu helay 7 cod. Maxamed Faarax Mire wuxuu helay 13 cod. Waan u hambalyeynaynaa Maxamed Faarax.
Maxamed Abshir Dharaar oo uu ka guulaystay Maxamed Faarax Mire ayaa u hambaliyeeyey musharaxa ku guulaystay xilka xildhibaannimo, isaga oona sheegay inuu ku qanacsan yahay sida doorashadu ay u dhacday.
Waxa aan mar labaad ku noqonayaa dhigayga, saaxiibkay, gacantayda midig, marna aanan ka maarmin, wadnahayga, qalbigayga, xubinta ugu muhiimsan, barida lagu fadhiisto, walaalkayga qaaliga Maxamed Faarax Mire oo ku guulaystay xubinta reerka.
Qaar ka mid a waxgaradkii goobjoogka ka ahaa doorashada waxa ay si wada jira dardaaran ugu soo jeediyeen Maxamed Faarax Mire oo ku guulaystay doorashada xubinnimada baarlamaanka ee Puntland ee beesha reer Xaaji.
Waxaan u hambalyaynaynaa Maxamed Faarax oo hadda ku soo baxay ninkii koowaad oo maaratay bulshadu maaratay dooratayay. Waxaan u hambalyaynaynaa ninka u tanaasulay.
Waxay ahayd ballantu ninkii halkaa ka guulaysan in loo tahniyadeeyo, ninkii laga guulaysana u tahniyadeeyo. Sidii bay u dhacday. Waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Waxaan leenahay mabruuk ninkii ku foosay Maxamed Faarax Mire.
Horseed wanaagsan oo bulshada dhallinyarada ah oo siirka dambe ah oo inaga dambeeya, raggeen odayaasheenna ah oo waayeelka inaga dambeeya, ayay waxay u noqonaysaa horseed wanaagsan oo ay ku tallaabsadaaniin.
Waxaan la dardaarmayaa Maxamed Faarax Mire. Maxamed, bahasha adigu ma aad lihid, tol baa kuu dhiibtay. Hadday tol ka timaadana waxaa kuu dhiibtay beesha reer Xaaji, dadweyne aad u adeegaysaa. Haddii aad xubinta ka soo bixi weydo, waxaad ogaataa in lagaa celinayo.
Waxaan u hambalyaynayaa Maxamed Mire. Waxaan leeyahay Maxamed Faarax Mire, hambalyo, hambalyo, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shirka sanadlaha ah ee warbaahinta iyo xuska maalinta saxaafadda Somaliland ayaa ka furmay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahana Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Kulankan ayaa maanta ka qabsoomay mid ka mid ah hoolasha ka dhex binaysan hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana soo buux dhaafiyey suxufiyiin ka kala 13-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahay. Waxaana shirkan sanadlaha ee warbaahinta iyo xuska saxaafadda Somaliland kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo teknolojiyadda Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo Cabdiwali Sheekh, xogayaha xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, khubaro dhanka saxaafadda ah iyo mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland SOLJA oo lahaa qabanqaabada shirkani. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana iba furay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuur.
Sidoo kale waxaa aragnaa kiisaskaa dhacee soo sheegay 18-ka intooda badan inay ka dhaceen ama ay ka yimaadeen colaadaha soo noqnoqday ee ka jira gobollada bariga, oo aan u aragno runtii inay saamayn ku yeesheen tabintooda qaranka iyo saxafiyiinta laftoodaba, taasoo aan u aragno runtii saxafiyiintu in badan inay ka feejignaadaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo dadka kusii horin kara runtii xaaladahaasi kala duwan ee ka taagan gobollada bariga iyo guud ahaanba Somaliland haddii ay ku timaado arrimaha caynkaas oo kaliya. Sidoo kale waxaan qabnaa in ay saamayn badan oo aad hoos ugu dhigtay tayadii saxaafadda ay keeneen ama ay sababeen mulkiilayaasha warbaahinta laftooda, oo runtii maanta aan u aragno in ay tiir iyo dhaabad adag ku yihiin horumarkii iyo structurekii hay'adaha warbaahinta ee dalka. Runtii waxaa qabnaa saxaafadda Somaliland, maadaama tahay tiirka afraad ee qaranka, kana shaqayso dimuqraadiyadda, horumarinta iyo arrimaha bulshada, runtii in la isticmaalo oo laga faa'iidaysta runtii ay tahay arrin muhiima. Waxaa qabnaa runtii qaranka Somaliland haddii isku tashado oo baahiyaha saxaafadda wax ka qabta, runtii in wax badan oo ay saxaafadda Somaliland kaga habboon tahay xukuumadda Somaliland, fagaarayaashana runtii ay uga gudbin lahayd in saxaafadda Somaliland siday hore ugu soo caanamaashay runtii haddii maantana laga faa'iidaysto ay wax badan ka tag lahayd.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Ducaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah khabiir dhanka saxaafadda oo muddo badan kusoo jiray.
Hargeysa iyo hal telefishan iyo dhowr joornaal ay ka koobnaayeen, saamaynta ay waktigaa lahaayeen iyo saamaynta ay maanta leeyihiin, runtii waxa weeye saamaynta ay waktigaa lahaayeen. Arrinta saxaafadda markaa waxa weeye, anigu waxaan qabaa saxaafaddu laba arrimood labadaba inay u baahan tahay. Labada arrimood u baahan tahay waxa weeyaan in horta laga shaqeeyo intaan wax kale loo qaban saxaafadda, inay saxaafaddu noqoto qaanigaar inay noqoto.
Isagana waxaa madashaasi ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Xogta dadka markay siinayaan inta ninka siyaasigu jecel yahay maanay siinin. Siyaasi marka leeyahay xukuumadda noqon karaa, mucaarad buu noqon karaa, midba wuxuu jecel yahay. Inagaan inta la jecel yahay la keenin, laakiin intiisa warku siduu u yahay, hadduu qaraar yahay, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, shaqada saxaafaddu waxa weeyaan inay qofka dadka u soo bandhigtay siday tahay ay maxaan tidahdaa u jirto.
Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland Cabdi.
Warbaahinta Somaliland marka dunida marka laga hadlayo professionalism, wixii u baahan professional sida saxaafadda oo kale, waxaa loo qiyaasaa qofku inuu helo sanadkii ugu yaraan 25 saacadood oo tababar markuu ugu yaryahay weeye. Tababarku markaa wuxuu noqon karaa courses buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa workshop oo kale noqon karaa, shir buu noqon karaa, tour buu noqon karaa. Marka waxaan ugu hamalaynaya horta SOLJA inay hayaan tubtaas, inkastoo resourceka hayaan uu kooban yahay, haddana kolley hambalyaan leenahay SOLJA iyo saxafiyiinta oo dhanba.
Anadkii shirkaasina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, isagoona munaasabadaasi si rasmiya u furay.
Anigu wuxuun baan rabaa inaan qaar ii gaara ka hadlo. Wasaaradda warfaafinta intii aan imi weli ma amrin saxafi keliya in la xidho. Sidaa daraaddeed 18-ka la yidhi saxafiya waa la xidhay ee daamiliyey, sababtana muu caddayn oo muu sheegin inay wasaaraddu xidhay iyo inay qarasaabyada iyo muxuu ahaa diisiyadu xidhan iyo in kale. Sidaa daraaddeed marka aan xilka qabtay waxaan soo saaray amar ah in aan saxafi keliya la xidhin ee lala xisaabtamo ninka saxaafadda leh, hadduu TV mulkiilaha iyo tafatiraha, haddii uu yahay wargeysna Sidaasoo kale nin kale iyo tifaftiraha tiraadaan markaan anigu dowladda boqol soo saaraya marsiiba dhibanta intii ka horeysay. Iminka laga bilaabo shirki waa idin furan yahay. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa horumar.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa soconaya 2 maalmood ah. Oo Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waxaa soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay weerarkii lala beegsaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Safiye Cismaan Cabdulle.
Ayadoo shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen saddex qarax oo isxiga ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey isbitaalada gudaha caasimadda Muqdisho. TV-ga SBC ayaa maanta booqday isbitaaladii la geeyey dhaawacyadii ay waxyeeladu kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay intii u dhexeysay wadada Hotel Saxafi iyo CID da ee magaalada Muqdisho. Waxaana kamid ahaa isbitaalada aan booqanay isbitaalka Madiino iyo Daarul Shifo oo dhammaantoodba ay yaalaan qaar ka mid ah dadkii dhaawac xoogan uu soo gaaray. Agaasimaha isbitaalka Daarul Shifa, Maxamed Cabaas Cusmaan, ayaa sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey 26 qof oo dhaawac ah iyo hal qof oo meyd ah, walow haatan ay isbitaalku jiifaan 12 qofood oo dhaawac ah, intii kalena dhaawacooda uu ahaa mid fudud.
Waxay ahaayeen dhaawacyo dad meelo kala duwan ka qabo. 26 qofood oo dhaawac qabta ayaan soo gaarsiiyey iyo hal qof oo meyday. Dadku waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Dhaawacyadana waxay ka qabeen meelo kala duwan. Dadku waxay u badnaayeen dad ay firiro soo gaareen iyo dad ay guryo ay kusoo dumeen, dad ay jajab ku jiraan ayay u badnaayeen. Isbitaalka wuu la tacaalay dadka intooda badnood, isbitaalka ayaa la jiifiyey. Intii kale oo firiradii iyo waxyeeladii fududaa qabayna isla markiiba isbitaalka way ka baxeen, Ilaahay mahadiis. Runtii intii aan aragnay oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey kuma jirin wax dhaawacyadooda u baahnaa in dibadda loo qaado. Dadku waxay u badnaayeen dad inta badan uu guryo kusoo dumay oo jab iyo waxyaalahaas ay jireen, laakiin waxaan isdhehaynay markaas waxay u baahan yihiin in dibadda loo qaado kuma jirin. Inta hadda isbitaalka jiifto waa ilaa 12 qofood, intii kalena dhaawacyadooda waa iska fududaayeen. Dadka badan waxaa soo gaaray firire iyo waxaasa soo gaaray, markii la dabiibayna runtii xaafadooda ayay ku laabteen.
Agaasimaha isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa isna dhankiisa sheegay in isbitaalka Madiino lasoo gaarsiiyey markuu qaraxu dhacay 32 qof oo dhaawac ah, toddobana ay dhaawac fudud ahaayeen, 25 qofoodna inay dhaawac culus ku sugnaayeen, saddexna inay ku geeriyoodeen gudaha isbitaalka. Haatan sagaal qofna ay ehelkoodu baxsadeen si ay isbitaal u dhow guryahooda ugu dabiibtaan. Haatan waxaa isbitaalka Madiino jiifo 13 qofood oo dhaawacoodu yahay mid aada u culus.
Adiga dhaawacyo iyo dad badanoo meyda ayaa isbitaalka la keenay. Meydka waxaa loo gudbinayay qaybta oo mortuary-ga, qaybta meydka la dhigo. Dad dhaawaca oo qaarkood dhaawacooda liitana waa naloo keenay. Adigu waxay ahaayeen 32 qof baa noo timid. Haddii aan kala saarno, toddoba qof baa ku jirtay oo dhaawacooda alxamdulilaahi oo sahlanaay, oo aan intaan yacni dhaymadii iyo waxay u sameynay gurigooda loo diray, iyo waxay ahaayeen 25 oo aan admission u subinay. 25-tii qaar waxaa ku jiray dhaawacooda aada iyo aada u culusaayay, saddex ka mid ah xataa saalada qalliinka waa gaarsiin weyne, waa dhinteen. Marka waxaa soo haray 22 oo aan qalliimadii kala duwanaa iyo aan u subinay oo adeegooda aan si fiican u fulinay. Haddana 22-daasiitood sagaal ka mid ah waxay noqotay dadkii maadaama la dhayey oo la daaweeyey, qaar inay dhahaan deegaan fog baan ka imaanay, isbitaal ka noo dhow aan seexsanaynaa, sidii aan ku daynay. Marka hadda waxaa jiifto adiga 13. Wax hadda dibad aan u dirno oo dibaday u baahan yihiin aan dhahno ilaa hadda ma hayno, waan isku filannahay. Taasitoodna waa faa'iido weyn.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Macadka lagu magacaabo Sahan Medical College ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey arday ka baxday macadkaasi, kuwaasi oo bartay kuliyado kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah.
Faafahinta warkaasi waxaa Boosaaso ka soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
In ku dhow 200 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalinjabiyey macadka Sahan Medical College ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo bartay aqoonta kuliyadaha farmashi, shaybaarka, umulisinimada, nursing iyo weliba kalkaaliyaal caafimaad, iyo sidoo kale qaybta practicalka oo lagu tababaray. Xafladan oo ay ku qalinjabinayeen waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, saraakiil caafimaad oo ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, aqoon-yahano, nabadoono iyo martisharaf kale oo lagu casumay. Dr Ibraahim Yuusuf Xasan, maamulaha Sahan College, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhallinyaradan iyo aqoonta ay bareen.
Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inay ka qalinjabiyeen halkan mirihii aan beernay oo ay soo baxeen oo ay dad beri wax ugu qaban karo ummadeena. Shayga caafimaadka yiraahdo in kuliyad caafimaad qof u barto wax fudud maaha runtii, waxba iska baasa maaha. Labada arrin oo shay markaan sameynay course outline-kii iyo markaan sameynay wax oo dhan, waxaa haddana ugu waran ee qabsatay waxay ahayd imtixaamaad si arday looga qaada. Arday waxay u barteen imtixaan theory in la qaado, warqadda ugu soo qoran la sii daayo, la yihahdo waxa qaadatay shaybaar, waxaa dhamaysay midwifery. Waxaa loo qasbay marka inaan ardayna imtixaan practical, imtixaan oral, imtixaan case ah, imtixaanaad inaan gaarno. Marka waxaa isku waran marka kolejyadii iyo jaamacadihii magaalada iyo annagaa isku waranay ardada sarax u qaadnaa sidana caalami ah. Ardayga marka wuxuu leeyahay jaanis uu wax badan uu ku baaso, jaanis ardayga ummadda lagu sii dayn.
Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xarago iyo Dr Maxamed Timijilic ayaa kula dardaarmay dhallinyarada maanta ka qalinjibisay in aqoontii ay barteen ay uga sii faa'iideeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Inaad insha Allah waxbarashadaada uu ummadda waxyeesho marbay ka imaanaysaa, laakiin markii aad ikhlaas iyo insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka barido in cilmigaagu muntafac noqdo, sida shiiku inii sheegay, baad insha Allah cindigiina ku ridanaysaan. Waxaan insha Allah aada ugu bogaadinayaa oo kolleejka sida uu u shaqeeyey amase uga looga sheekeeyey juhdiga iyo wanaagga badan ay bixiyeen, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Uga mahadcelinaya aad ugu soo dhabar adeegeen. Sidoo kale maamulka iskoolka Sahan, sida haddaa inooga sheegay mas-uuliyiinta mid ka mida, Dr Ibrahim, oo inooga sheekeeyey qaabkay ugu shaqeeyaan, qaabka imtixaanaadka u qaadaan. Runtii intuba waa il caalamiya oo dadka ay ku jidho ardaydu. Aad baan uga mahadcelinaynaa inay isxilqaankaa sameeyeen, annagoo dareemi karna caqabadaha iyo duruufaha ay kala kulmi karaan. Runtiina intaan ka aqaano maamulkiina iyo mas-uuliyiintiina.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka Sahan College doorka ay ka qaadanayaan inay soo saaraan kaadir xirfadlayaal kala duwan la baray.
Waa dadka dad isugu xiga noqotaa, dadkiina isku waxbarashaa, isku aqoonaya, haddana laga yaabo inaad sii wadataan aakhirkana isku mihrada, iyadana inaad waxyaabaha aad suubisaan ay ka mid noqoto. Waxa kaleeto oo maxaan kuu sheegaayey aan oran lahaa, haddee waxa aad wax u barateen waa bini aadam, bini aadamkuna waxa weeye mas-uuliyadda ugu badan oo yani waxa weeye qof bini aadam uu qaado xagga maaragtay noloshiisa iyo daryeelkiisa iyo badbaadadiisa, inay idinka oo daryeel samaynaya dhibaata idinku noqoto adduunka iyo aakhiradiibaba ka taxadara. Qodobka kale oo isla taa la socdaa waxa weeyaan.
Si kastaba haatee, dhallinyaradii ka qalinjibisay macadka Sahan College ayaa ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoo sidoo kalena dhallinyaradii wax ka baranaysa macadkaasi ay abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guddiga qandaraasyada Somalilandna waxa ay shaaciyeen dhismaha qandaraasyada saddex mashruuc iyo shirkadaha ku guulaystay. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey saddex mashruuc iyo shirkadaha ku kala guulaystay. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Jabarti Saadle, isagoo oo sheegay hanaanka ay u kala saaraan shirkadaha soo codsada mashaariicda ay baahiyaan.
Wuxuuna 6dii Nofembar, maalin Salaasaha, buu xidhmayey 2018-ka. Tartankaasi oo maanta aynu saynu isku wada aynu ogeyn dhammaanteen, maalintii iskugu keen dambeysay aynu ku ballannay, guddoomiyuhuna uu shaaciyey oo yidhi haynoo ahaato 10-ka bisha oo maalin sabta ah, sabtida ah oo maanta ah, guddoomiyaha go'aanka.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa si rasmi ah u shaaciyey shirkadaha ku guulaystay saddex mashruuc oo ay hore u baahiyeen.
Waxaanu soo gudbinaynaa saddexdii mashruuc ee aad ku tartamayseen go-aankii kama dambaysta ahaa, oo ah garoonka Alamsey Stadium Dhismaha wasaaradda maaliyadda, dhismaha Jaamacadda Hargeysa. Garoonka Alamsey Stadium waxaa isugu soo hadhay laba shirkadood, Habon Construction iyo Oriental Construction. Waxaa ku guulaystay Habon Construction inay roogga garoonka Alamsey Stadium ay dhigto. Jaamacadda Hargeysa waxaa isugu soo hadhay saddex shirkadood, Caalin Construction, Madina Construction, Al Yusuf Construction. Waxaa ku guulaystay Caalin Construction. Dhismaha wasaaradda maaliyadda waxaa shortlist soo galay saddex shirkadood, Tayo Dhis, Dilayta Construction, Madina Construction. Waxaa ku guulaystay Dilayta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay shirkadii ku guulaystay mashaariicdan, iyagoo cabiray dareenkooda ku aadan mashaariicdan ay ku guulaysteen.
Aanan qandaraasyo hore aanan ku guuleysan, maanta inaanu ku guuleysano qandaraaskan roogdhigista magaalada Burco.
Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalka, sidaa iyo si ka fiican usii wada. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama aanu ku guuleysanay mashruuca ama dhismaha loo dhisay Jaamacadda Hargeysa, inaanu sidaan usoo xareysanay aanu ugu guuleysanay inaanu dhismahan aanu u fulin doono.
Waxaan u arkaa inay u wadaan si habsami ah oo cadaaladda ku dheehan oo aan qofna eex ku ahayn. Aniga waxa igu horreysay tripkan. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanay maadaama aan soo garay saddexdii la kala saarayey shirkadda Tayadhis, si cadaaladana loo kala saaray. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay.
Guddida qandaraasyadu maanta waxay marinayaan iyaguna inay hagaajiyaan taraskii subcadda si ay noo kasban lahaayeen. Maanta aan ku guulaysanay, aada iyo aad baan dee ugu faraxsanahay. Maalintan waana waan ku faraxsanaa, maantana waan faraxsanoo weliba farxadda waxaan aada sii farxi jiray maalinta.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabileyna waxay isugu yimaadeen kalfadhigoodii 16aad, waxaana ay uga doodayaan ajendayaal dhowr ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gabiley ka soo diray wariyaheena Sakariye Nuux Ibraahim.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta fadhiistay kalfadhigoodii 16aad ee golahaasi. Kalfadhigani oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka magaalada Gabiley, waxaana kalfadhigaasi lagaga doodayey ajandayaal ay ka mid yihiin qorshe magaaleed amba master plan markii ugu horreysay loo samaynayo magaalada Gabiley, iyo sidoo kale miisaaniyadda 2019-ka ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ugu horeyn kalfadhigaasi furay gudoomiyaha golaha deegaanka.
Ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaa halkan nooga furmay fadhigii 16aad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo lagaga doodi doono insha Allahu tacaala, goluhuna dood iyo falanqayn kadib aan rajeynayna insha Allahu tacaala in laba qodob la iskula qaadan doono. Qodobka koowaad oo ah master plan loo sameynayo magaalada Gabiley oo noqonaya kii ugu horreeyey ee taariikhda Gabiley loo sameeyo, kaasoo ay ku dhex jiri doonto in wax laga bedelo isticmaalka dhulka ee magaalada Gabiley. Qodobka labaad waxaa laga wada hadli doonaa miisaaniyadda 2019-ka oo insha Allahu tacaala marka warbixin aanu ka siino golaha sida caadiga ah miisaaniyaddii hore 2018, xildhibaanadu ay ka doodaan ee la falanqeeyo, kadibna insha Allahu tacaala aan rajeynayna in lagu ansixin doono miisaaniyadda 2019. Markaa gola shirkaasaa noo furmaya. Waxaan halkan uga mahad celinaya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo goobjoogka ah shirkan.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Xaflad ay isku baranayeen taageerayaasha musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale Boosaaso ka soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Xafladan oo ahayd mid ay isku baranayeen taageerayaasha shan gobol oo ka mid ah Puntland ee musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu muujinayay taageeridda musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo sida loogu diyaar garoobay soo dhoweynta imaanshihiisa Boosaaso.
Qaar ka mid a taageerayaasha oo ka hadlay goobta ayaa muujiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin soo dhoweyntiisa, waxaana ay sidoo kale Xuseen sifooyinka wanaagsan ee musharaxu leeyahay.
Munaasabaddan waxaan isugu nimid waa kulan isbarasho tiimamka kala gedisan ee musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye garabka dhallinyarada ay isugu imaanayaan, isla markaasna isweydaarsan, isku baranayaan, isla markaasna wixii afkaar ah iyo aaraa ay isku weydaarsanayaan. Ujeedku, walaalayaal, madasha kulankan waa intaas. Intaa kadib waxaan u malaynayaa gobollo badan baa halkan fadhiya, ugu horreeyaan dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay gobolka Bari, dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay gobolka Sanaag, dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay gobolka Karkaar. Muhiimadda koowaad waxa weeye bal marka hore tiim kasta inuu halkan ku soo bandhigo wixii iyaga gooni ahaan usoo qaybsamay, usoo qabsoomay.
Dhammaan dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta musharax Maxamuud Khaliif, insha Allah, oo ina ku soo aadan maalmaha soo socda. Runtii waxa weeyaan inaynu isbaranno oo dadka iska barannaa runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. In bulshada loo adeegaa aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Inaynu wada shaqayno oo aynu ku wada shaqayno si niyad samiya. Marka insha Allah musharaxu inoo yimaadana aynu fikirkeenna iyo taladeenna aynu markaa la wadaagno, si markaa, walaalayaal, aynu u gaarno dowladnimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay.
Waa musharaxa keliya ee intuu wax ballan qaado ama arrimaha bulshada ka hadla ama agoomaha ama dadka magaranaysaa dhimirka, isbitaallada, wadooyinka, ballanqaad dhammaystiran oo isla markaa miiska uu saarayo inuu yahay musharax Injineer Jabiye waa la socotaan. Marka qofka xaqarkiisa lama qariyo. Musharaxiintu waa badan yihiin, laakiin waa musharaxa keliya aan dhihi karno Jabiye fii quluubina, macnaha maskaxdeedu ku jiraa.
Maxamuud Khaliif waa samafale aaminsan inay dhallinyaradu tahay cududda keliya iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland.
Waxaan leenahay Jabiye, haddaanaha taageerayaasheeda dhammaanteen guul baan rajaynaynaa insha Allah inaan ku guulaysan doonto. Waxaa dhammaanteen ilka doonayaa inaan si fiican oo qurux badan ugu diyaar garowno si aan usoo dhoweyn lahayn Jabiye. Musharaxa Jabiyena waa ninka keliya oo aan isdhihi karno, waa ninka keliya oo isdhihi karno wuu u qalmaa in la doorto. Waxaana leenahay xildhibaanadana matala, xildhibaan waxaan leenahay noo doora Jabiye.
Anoo ka mid ah gruubka musharaxa Jabiye, waxaan isleeyahay musharaxa keliya wax qaban kara weeye musharaxa. Musharaxan waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad ku guulaysato musharaxnimada, muhiimadda koowaad waxay tahayna saameynaysaa inaad wax ka qabato xisbiyada.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa furay kulan wacyigelin ah kaasoo bulshada loogu sharaxayo dastuurka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco ka soo diray wariyahana Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daahfuray barnaamijka barashada wacyigelinta dastuurka qaranka Somaliland. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen badiba qoorweynta waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka iyo xubno ka mida saraakiisha howlwadeennada wasaaradda, iyaga oo bulshada u faahfaahiyey barnaamijka barashada wacyigelinta dastuurka qaranka.
Dastuurkan muddadaa la ansixiyey ilaa iyo maanta waa markii ugu horreysay runtii howlo caynkana la isugu yimaado. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo, ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Somaliland ee hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weeye dee mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Somaliland ee muwaadiniintaa lagu soo dhaqayey ee ahaa ka qura waxa weeye aynu hoos joognay, lagu kala socday, ee aynu dhaqan gelinay, aynu ansixinnay, inaynu haddana dib u eegno oo dadkii waxa weeye la baro.
193-kii axdi qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayey faqraddiisa shanaad in la sameeyo dastuur Somaliland ay dastuur yeelato. Duruufo dhacay awgeed may suuro gelin dastuurkii la sameeyo. Haddana mar kale 1997-kii waxay shir mar kale iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa beelaha Somaliland oo ay kala matelayaan ergooyin.
Halkaas oo markaas lagu curiyey ama lagu sameeyey qabyo qaraalkii ugu horreeyey ee dastuurka, kaas oo ka koobnaa 156 qodob, oo markii dambe ee la sameeyey golayaasha qaranka ee baarlamanka, guurtida iyo wakiilada laga soo reebay 156, 130 qodob, sidaasna aftida loogu qaaday oo uu ku dhaqan galay.
Horta distoorka cid looma samayninoo ummaddaa loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba.
Badhasaabka gobolka Togdheer, xubno ka mida isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala magaalada Burco, cuqaal, aqoon-yahano, qurba joog iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan lagu dardargelinayo barashada wacyigelinta dastuurka qaranka.
Loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka, inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantahay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysaa. Runtii wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu horeeyo wasiirka wasaaradda, agaasimaha, madaxda kale iyo howlwadeennada, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hawshaa ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ka soo qabteen gobollo badan oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliya.
Waxaanu soo dhowaynaynaa sidan wanaagsan ee ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo bal dee dadkii akhristo oo uu barto dastuurku wuxuu yahay.
Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh, wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada laga leeyahay barnaamijkani, isagoo bulshada u diray fariin khusaysa sidii loo baran lahaa dastuurka qaranka.
Sidaa ogtihiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo, oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku qof waliba waajibkiisa garto. Oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin. Hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin, hadduu howlwadeen kale yahay waa muwaadin. Sidaa daraaddeed muwaadin kastaaba wixii uu xaqa u leeyahay ayaa dastuurkeenna iyo shuruucda ka farcamaysa inoogu jira.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranku waxa uu xadhiga ka jaray xafiiskay magaalada Burco ku yeelanaysa wasaaraddaasi. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Ikhyaartana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno, nabade.